Wallahi madaxweyne, waxaa ku dhihi lahaa waqtigaaga waa dhammaaday. Dadkan maanta oo maatadan baahida ku jirto, rafaadka ku jirto, aadan u turaynin.
Madaxweynuhu hadduu qaldamo runtaan u sheegaynaa, hadduu saxayna waan garab istaagaynaa. Madaxweyne, intaa saxneedna waan ku garab taagnayn, markaad qaldantana annagaa gacanta kaa qabanayno. Waqtigii Soomaali inaad hogaamisay ay kuu garatana oo soo gebagaboobo.
Mid ka mid a titowlada shal wuxuu dhahayay: "Madaxweyne, ha ka bixin waddankan, wax walbay ahaato xoog ku joog." Ma waddankaa xoog lagu joogaa? War 4 sana xaq u leedahay, madaxweyne.
Madaxweynuhu haddii xoog lagu joogaayo, waxaa xoog ku joogi lahaa madaxweyne Siyaad Barre, xoog kusii joogi lahaa. Waxaa xoog ku joogi lahaa madaxweyne Cabdiqaasim, waxaa xoog ku joogi lahaa madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, waxaa xoog ku joogi lahaa madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa xoog ku joogi lahaa teeramkii hore adigaa xoog ku joogi lahaa. Mafan Farmaajaa joogi lahaa.
Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si weyn u hadalhaya maanta go'aan xalay ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa in muddaxileedkiisa rasmiga ah iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya inay ku eg yihiin 2027-da. Go'aankaasi oo shacabka Muqdisho ay si weyn maanta u hadalhayeen ayaa waxa ay ku tilmaameen inuusan ahayn mid sax ah, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dhaarinayey loo dhaariyey in uu Soomaaliya hogaamiyo 4 sano, sida ay qabaan shacabkii ka hadlay maantay hadalkii ka soo baxay xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu la hadlayey ama uu ka hor hadlayay dhalinyaro ka qaybgalaysa xuska 15-ka May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay shacabka Muqdisho ee maantay la hadlay warbaahinta sheegeen in aan laga aqbali karin go'aanka qar iska tuurnimada leh ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkii arrintaasi ka hadlay.
Madaxweynuhu haddii xoog lagu joogaayo, waxaa xoog ku joogi lahaa madaxweyne Siyaad Barre, xoog kusii joogi lahaa. Waxaa xoog ku joogi lahaa madaxweyne Cabdiqaasim, waxaa xoog ku joogi lahaa madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, waxaa xoog ku joogi lahaa madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa xoog ku joogi lahaa teeramkii hore adigaa xoog ku joogi lahaa. Mafan Farmaajaa joogi lahaa. Maanta marka maxaa loo baahan yahay? In doorasho aa qabatid. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaaga fadhiyaan inaad doorasho aa qabatid, doorasho lagu wada qanacsan yahay oo miiska la soo saaro, gogasha wada hadalka laiskugu imaado, adna tanaasul sameey. 4-tii sano aana soo hogaamisay, waxaa waa kaaga mahad celinaynaa, waa mataqaanaa isheeg, waa ku sharfeennaa, madaxweynaheennaa tahay, hore waa noo soo hogaamisay. Laakiin maanta waxaan u baahannahay in waddankan uu doorasho sax aado. Waddankan annaga ma rabno inuu dib u laabto, ma rabno oo daarihii ay naga burburaan, laamiyadii ay naga burburaan. Ummaddii Soomaaliyeed ee mataqaanaa ii sheeg haddeertaan qurba joogta ah ee dalka ku soo laabatay ee ganacsiyada kala duwan sameeyey, in haddana ay dalkii ay ka qaxaan oo dibadda ay u qaxaan, arrintaas ay arrin mataqaanaa ii sheeg oo mustaqbalkeena u wanaagsan maaha. Dhallinyaraan nahay, wax baratay, aqoon leh oo maanta mataqaanaa ii sheeg maskax leh.
Togleyaa la kulantay. Mid ka mid a titowlada shal wuxuu dhahayay: "Madaxweyne, ha ka bixin waddankan, wax walbay ahaato xoog ku joog." Ma waddankaa xoog lagu joogaa? War 4 sana xaq u leedahay, madaxweyne, oo 4-ta sana xaqa u leedahay way kuu dhammaatay. Hadda madaxweynihii horaa tahay, madaxweyne hadda matid, muddaxilaadkaaga waa dhammaaday. Baarlamaanka 11aad si uu yahay aadna tahay madaxweynihii hore. Waddanka inta Ilaahay kugu talagala waa ka soo calfatay, madaxweyne. Sida saxda marka laga hadlo, qof iyo cod hadday tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, yaa ku dooranaya? Shacabka Soomaalida annaga waaye. Waxaan nahay shacabka Soomaalida. Marka annagana waxaan nahay dad masaakiina, dad dan yaraan nahnay. 95% ummadda Soomaalida waa dad dan yar ah. Dadkii masaakiinta ahaa adaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa nolosha noo diiday. Annaga kursiga uguma qabsanna, adaa nolosha noo diiday. Saqdhaxa cagaf noo soo qaadatay, ummadeennii waa barakicisay, barakacaa nugu riday, waana barakicisay, waana halaagtay, waana cishay, waana cadaabtay. Wax aa noo reebata male. Aniga maxaan kugu taageeraa? Wax aan kugu taageeraa maanta may, sababtoo ah saqdhexe 100 cabdibil oo loogu talagalay ciidanka ummadda Soomaalida in lagu difaaco, 100-kii cabdibil inta soo wata hooygayga ugu soo wataa, hooyaday cagaf gelis. Waxaa ahay nin hooyadiisa cagaf loo geliyey gurigeeda oo wax u qaban waayey. Marka Xasan Sheekhow, maxaa annaga kugu taageernaa? Maxaan kugu doornaa? Waxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka tiktokleyda aa wadatid oo macnaha oo wacaysid oo ognahay tiktokleyda oo in adeer lagu soo xolo oo lagu naasnuujiyey, tiktokleydaas ma shacabka Soomaaliyeed matalo? Shacabka Soomaaliyeed waa annaga. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed aa barakicisay. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed ee shilin Soomaaligooda shaqaala. Weliga shilin Soomaali Xasan Sheekh ma ka hadlay? Markuu dhahay hal sana ku darsaday, shilin Soomaali ma ka hadlay? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lacagta ka hadlaya ma aragtay? Wasiir Fiqi oo lacagta ka hadlaya maaragtay? Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lacagta ka hadlaya maaragtay? Macallimahadiga hadda dhalinyarada Soomaaliyeed u handadaya oo lacagta shilinka Soomaaliga ka hadlaya maaragtay? Shaqadiisa waa asoo ka hadlaya maaragtay? Annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed. Shacab Soomaaliyeed markaan nahanana dad dhintaan ahna, mar hore dhimana, mar hore meed waxaan nala hadlayo. Aniga meed waxba ma dhaama.
Waxaan leenahay horta marka koowaad, waxaa waaye waxaas waa wax madaxweynaha iyo tiimka waxaa waaye wiifo ku ruxay ah oo ay ku riyoodeen, wax saxa ma ahan ama Soomaali u garata midna ma ahan. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha, anagu waxaan ugu celinaynaa wax kalaba uma baahna inaan loo soo hindisa. Madaxweynaha waxaan ugu celinaynaa khudbooyinkiisii shalay ee ahaay: "Maxamedow, waxaad la mid tahay nin gabaroo ka ilma dhalmeeye ka ilma dhala." Kaas marka khudbooyinkii.
Wicilna waxaan leenahay madaxweyne, adigu gabadha ha ka ilma dhalin. Markaste waan soo dhaweynaynaa dadka Soomaaliyeedna. Waxaan rajaynayaa in waxaa waaye ay madaxweynaha runta u sheegi doonaan waqtigeeda Soomaaliya ay u garatay inuu Soomaali u adeego wuu soo dhammaaday. Xalay oo ku ekaay mase habeen horeba ku ekaay, wuu soo gebagaboobay. Maantana hadda wuxuu qaanadda kula jiraa Sheekh Shariif iyo raggii kale oo ka sii horreeyey iyo Farmaajo iyo raggaasba maantana qaanadda kula jiraa. Waa madaxweynayaasha hore mid ka mid ah. Waxaa waaye waxaan asaguna wuxuu sugayaa oo filada ku sugayaa inuu xil wareejin sameeyo oo ama ciddii ama hadduu asagu marka la guuleysto la caleema saaro. Marka waxaan leenahay mudan madaxweyne, soo dhawow, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Waxaad ka mid tahay madaxdii hore ay kuwaas qaanadda kula jirtaa. Haddii waqtiga Soomaaliya inaad hogaamisay ay kuu garatana wuu soo gebagabooba. Marka waxaan rajaynayaa madaxweyne inuusan waqti iska lumine oo maxay ahayd ninkii ummadda Soomaaliya inta soo hor istaago oo runta u sheega. Taas baan rajaynaynaa. Asaguna oo runta qaraar oo wajaho oo uusan geeda madax ku dhifashada inta iska daayo oo runta soo istaago. Soomaaliyuna waxaa waaye waa canshuur bixiyaal dowladda, annagaa iskale, waa dowladeennii, ciidan marti uga nahay male, annagaa iskale. Annagaana u soo dhimanay oo ilaa qarax dhacayo oo magaciisi ah oo dhibaato ah u soo joogno, waddankeena u soo dhabar adeegay. Ninka xukunka ku hayana annagaa waxaan rabnaa inaan waddanka annagaa iskale runta u sheegno. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo waddankan 80% ka ah ama 175 waddankan ka ah, waxaan rabnaa haddee nin 70 jir oo waqtigiisa soo gabay dhammaystay oo filadaas isku dhejiyay kursiga ka tuugtuugmayna, bannaankaa soo istaagaynaa. Madaxweynuhu hadduu qaldamo runtaan u sheegaynaa, hadduu saxayna waan garab istaagaynaa. Madaxweyne, intaa saxneedna waan ku garab taagnayn, markaad qaldantana annagaa gacanta kaa qabanayno. Waqtigii Soomaali inaad hogaamisay ay kuu garatana oo soo gabagaboobo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu runta qaraar soo wajaho oo bannaanka soo istaago oo waxaa waaye yidhaahdo: "War, waqtigay waa dhammaaday, Soomaali hadday igu kalsoontaana hay doorato, haddii iga kalsooni baxdo u malay maas xilligaan madaxweynaha cid ku kalsoona dambaba inay jirto ama shaqa u dirsanayse." Inuu waxaas leeyahay madaxweynuhu runta bannaanka soo istaago oo uusan inaan jooga jecel yaadii shalay oo diiday maanta inuusan mar kale yeelin. Taas baan rajaynaynaa annaguna, taas baa leenahay. Waxaa leenahay mudana madaxweyne, inaad jooga jeclida adaa shalay lagaa diiday saa sheegaysay, kuwii kaa dambeeya laga diiday, adigana kaa yeeli mayno, kuwa kaa dambeynana ka yeeli mayno.
Madaxweynaha muddo kordhinta hadda oo sameeyey hore Farmaajo asaa ugu diiday oo badbaado qaran asaa sameeyey madaxweynaha. Haddii hadda dhibaato ay dhacdo oo mucaaradkii dagaal ay bilaabaan, waa mas'uuliyaddeeda yaa qaadaa?
Haddii dagaal gobolka Banaadir uu ka dhaco, waxaa mas'uuliyaddiisa qaadaysa ciddii sabab u ahayd in horta in dagaal dhaco. Dagaal in uu dhaco, hadduuba dagaal gobolkan ka dhaco ama dhibaata ka dhacdo, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadayo sababtii la isugu soo bannaanbaxo oo dadkaas soo bixisay oo dhibaatadaas keentay, ciddii sababtay, ciddaas baa mas'uuliyaddeeda qaadaysa, waana xukuumadda. Sababtoo xukuumadda waxay ku fashilantay oo ku guuldarraysatay in ay sidii saxda ahayd ummaddan ugu adeegto oo intaan gacnaha la isula tegin ay xal ka shaqeydo. Marka waxaan rajaynaynaa xukuumaddu inay wax garan doonto oo waxaa waaye intaa goorgoor tahay inuu meelqaba imaan doonaan rajaynaynaa. Iyadana waxaan leenahay waa goorba intaan anagu garanna ka yar ma ay garatee ku day ka tahay baan is leeyahay, ku dayna inaysan shaqaynayn baan rajaynayaa.
Wallaahi ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha hadduu waqtigiis dhammaaday, baarlamaanna wax uguma dari karo, mucaaradna wax uguma dari karo, asna wax ma isku dari karo. Waqtigooda waa dhammaaday, waa inay doorasho qabtaan. Waayo hadda muduxileedkan hadda ay ku darsadeen waxaa waaye baarashan hoos ka sii hadlaa. Dadkii oo mucaaradka ahaayeen oo baarlamaanka ka mid ahaayeen waxaa lagu celiyey elboorkaa lagu celiyey, waa la xanibi. Afartii oo jeebka loo buuxiyey, afar jeeblayaalka aa maanta muduxileedka uu kordhiyey, waaba dhaceenbe. Wallahi madaxweyne waxaa ku dhihi lahaa waqtigaaga waa dhammaaday. Dadkan maanta oo maatadan baahida ku jirto, rafaadka ku jirto, aadan u turaynin waddanka, waqtigaa waa ku dhammaaday. Aabba Soomaaliyeedaa tahay, hadda kadib ani aabba madaxweyne iima tiid, ani aabba Soomaaliyeeda ii tahay, waalidkeygaa xisaaban tahay, af xumo kuuma khawuro. Waxaa ku dhihi lahaa xilkaaga waa dhammaaday. Waddankeena adina waa leedahay, qeybaa ka leedahay, ee dadka kale maarkino ku wareeji. Waayo dadka xilka mudan waa la yaqaanaa, ha loo dhiibo. Ninka nabadda keenin waa la yaqaanaa, gacanta laga saaro. Taasaa dhihi lahaa.
Mucaaradka hore waxay uu sheegayaan 15-kii May haddaan la gaaro madaxweynaha inuu limid yahay madaxweynihii hore, ayna isbeddel keenan doonaan. Mucaaradka ilaa hadda wax isbeddel ma lagu haayo, ma mucaaradka maxaa qaldan?
Wallaahi mucaaradka isbeddelkooda way muuqataa, wax muuqato waaye. Waa ogeen teeramkii hadda Farmaajo haya, Xasan wuxuu dhahay: "Aryaa Maxamedow, soo bax, soo bax, kun bixi maysid," aa la dhahay. Waa ognahay. Hadda marka tabtii waaye, Xasanoo villada kuma jiri kartidee, Xasanoo soo bax. Anaga waxaa ku afkeena kugu dhehna, Xasanoo waa ku tuugaynaa, soo bax, villada noogu soo bax, waqtigaaga waa dhammaaday. Odayaasha kale booskooda si waqtigooda ha qaataan. Waxaa ku dhihi lahaa aabba Soomaaliyeedaa tahay, waqtigaaga waa dhammaaday, xilka doorasho qabo. Haddaad doorasho qabi karin, mucaarad way joogaan. Kole ani waddankan haddii goole mustaqbal rabnaa, mustaqbalkeena burburinaysaa. Maatadan la barkicinayo, rafaadkan la kicinayo. Waddan waxaa joognaa xitaa maanta carrada roobka keenti haddaa laamiga qaadaysid waxaa la lacag keenaa lagu dhahaa. Laamiga carradii taal xilligaasaa joognaa. Nabadaan haysanaa dhoon, nabadda maanta aan haysano. Hadda habeenkii markaa xaafad tageen, ciyaal weeraa soo kaceen, tuugadii waa soo kaceen, xilligii gabagabadii aa la joogaa. Wallahi waxaa dhihi lahaa.
Oday Xasan waxaa ku dhihi lahay, maadaama hadda oo af Soomaali aa keentay dhulka barkicinta waa joojiya aa dhahday, ma joojinin, wili hooshii waa wadaa. Haddaa wadid xitaa haddana waxaa dhahday 12,000 aad dad aan siinaa, ilaa hadda wax aa siisi mala arkooyo. Af Soomaali ewra meesha ku haysaa, aabba Soomaalida taa. Waxaa ku dhihi lahay, ani hadal xun kuma quurno, madaxweyneena ahayd, ma fahmino. Haddana aan wiil madaxweyne xoogaa yar oo luuqluuq ku jiraa tahay, waxaa ku dhihi lahaa xilka uu ku dhammaaday, aabba Soomaaliyada tahay. Waxaa ku dhihi lahaa waddankan intaa wax soo qabata ku ahaato, hadda kadib waxaa waaye iska wareeji ku dhihi lahaa, doorasho qabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay mucaaradka inay iridiisa u furan tahay, dowladdii horena taas ugu fiican yahay, dowladdii hore ay diidaneed inay la kulmaan. Haddana madaxweyne oo sheegay mucaaradka inay marba kaas uu leeyahay kaale iyo imaada, aan kulano, aan wada tashano, aan wada heshino. Ma madaxweynaha ma sidii dowladdii hore markan yaa fiican, mucaaradka yaa u fiican?
Wallaahi billahi mucaaradka asi haddaa wuu ka mid tahay. Farmaajo wuxuu dhahay, war ay imaada si saxda ila imaada, wadda saxan ila imaada. Waa tii Xasan uu dhahay qofii cod ma jireyso, tabtii uu Farmaajo u diidi uu hadda ku socdaa. Ase haddaa waaba u diiday Farmaajo, asaad suu ku dhaqmaa. Waxaa xisbigan lagu sheegayo tabtii oo Farmaajo laga soo diido leewaay. Mucaaradkiin waxaa waa hooshooda way wataan, waxaa waa hooshooda ma joojinin. Anu waxaa dhihi lahaa madaxweynaha furiin aan u diri lahaa, waddankan wuxuu rabaa qof waxtar leh. Door mar walbo waxaa fiican dowladdii hore yaa fiicneed, waayo waxay ku fiicneed dadka maaragtay dhaqaalaha waddanka jiri, waxqabadaa lahayd, dadkii barkicin ma qabin, baahi ma qabin.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa amankaag iyo yaab ku ah go'aanada muddooyinkii dambe isgedgedinaya uu qaadanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay qabaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha iyo shacabka aan la dhacsanayn habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe u ekaa mid military, sida ay qabaan dad badan oo odoroso siyaasadda Soomaaliya.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.